Rashiid Cabdille oo loogu magac daro Anisa bint Rashiid ma aha shakhsi ku cusuban dhagaha reer Wajeer. Anise waxay ahayd wariyo dhammaystiran oo weliba xoogga saarto arrimaha bini'aadantinimada, sida barnaamijyada hooyooyinka dhibaataysan, barnaamijyada curyaamiinta, tacliinta, kuwa agoomaha iyo sidoo kale hooyooyinka carmalooyinka ah. Waxay ahayd wartabiyaha dhibaatada bulshada ee idaacadda Community Radio.
Ee ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxay ka cabanayaan inaanan shaqo la siinin xilliyada ay doonayaan shaqada, sidoo kalena guurkana uu ku adag yahay dadka lixaad kale.
Anise waa shakhsi dulqaad badan, waxayna ka howlgeli jirtay idaacadda Wajeer Community iyo telefishinka Alpha.
Waqti badan ayaan kasoo shaqaynayay oon wariye ahaa. Waan ogahay baahida bulshada. Waxyaaba badan ayaa jirta oon ka ogahay dadka siyaasiyiinta ah oon aniga aan ka ogahay, waayo bulshada haddii aad kusoo dhex jirtay, aad meelo badan tagtay, aad aragtay dhibaatooyinkooda, waad iska dareemi kadhaa.
Anise Rashiid Cabdille waxay ku biirsatay siyaasadda kursiga dumarka Wajeer ee dalka Kenya, waxayna beesha Jibraa'iil wadajir u soo qaadeen Anise bisha Noofembar ee sanadkii hore.
Soo qaadni gabarta women rep, women rep baan soo qaadni. Gabadhaas aan u wada dhannahay, nin maqan idin joogo baan tolki masalayni. Waa qaadeen, ma ila qaadeen?
Suldaanka dhalay oo alxamdulilaahi nasi la yidhaaha yaan ku aruurnay. Shaqada ay rabtaan waxaa waa woman rep waa inas Ilaahay siiyaan, Ilaahay ka barinay. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa waxay Wajeer saddexda lixda district oo Wajeer in arrintaa ay nala qaadaan oo walaalnimo iyo akhrnimo ay nooga qaadaan. Saasaan ku qalbanaa.
Gabartan la doorno, abshir nooga dhig. Ilaahu jid wanaagsan qaasii. Ilaahu muraadkayn aqbal. Nin madaxaa dhale, ayadana madaxnimaan la rabnaa, ayadan Ilaahay ha la qabto, jidka wanaagsan Ilaahay ha qaasiiyo.
Qaadnay Anisa Binti Rashiid, insha Allah, oona ku loolamaysa kursiga woman rep, insha Allah. Kursiga, insha Allah, waxaan rabnaa gabdho badan ayaday u tartamayaan oo qaar gogol dhigtay iyo annagoo qaar gogol dhigtay iyo dhigan doona, ayadana haweenka ayaga ay ka mid tahay. Anisa qof macriifa oo Wajeer ku dhashay, primary ilaa jaamacad Wajeer ka dhashay, ku dhashay oo la yaqaano. Ninka suldaanka dagoodiyaha oo Jibraa'iilka uu dhalay, Sheekh Rashiid Cabdille, ninaan garanaynin male. Gabadhaasaan maanta soo qaadnay, waxaan rabnaa inaad nala qaadaan.
Kartideeda iyo aqoonteeda uga soo gudubtay isjijiid iyo xarbo siyaasadeed oo isdaba joog ah, balse qodaxyihii loo daadiyey waa ay ka soo gudubtay oo hadda waxaaba in la kulmo doonayo musharaxa kursiga barasabka Wajeer Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku taagan xisbiga madaxa bannaan ee reer Wajeer ay ugu magac dareen Tusbax iyo Tacliin. Anise waxaa laga filayaa in maalmaha soo socdo ay si rasmi ah ugu biirto xisbiga Tusbaxa ee Maxamed Ibraahim Cilmi oo lagu naanayso Maxamed Fay. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.